Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada gaar ah oo aan ugu ducaynayno walaalkeen Cabdulqaadir Cali Yarow, guddoomiyihii midnimada beesha Gorgaate, oo muddo u xanuunsanaa cudurka coronaviruska oo isbitaal ugu jiray. Waxaa halkan maanta isugu yimid inay kulankan ducada u qabtaan walaalkeen in Ilaahay caafiyo suldaanka guud ee beesha Gorgaate, Suldaan Mubaarak Cali Xersi, suldaanka beesha Wadalaan, Suldaan Cabdirasaaq Warsame, iyo suldaanka beesha Silcis, Asayid Sheekh Cabdullaahi, iyo ugaaska beesha Maxamed Gorgaate, Madhibaan Ugaas Caydaruus. Dhammaan waxay halkan isugu yimaadeen maanta inay ducadan walaalkeen Cabdulqaadir Cali Yarow loo samaynayo inay ka qayb qaataan. Marka walaalahana daawanaya oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay ducadan qayb ka noqdaan walaalkeen oo hadda muddo bil ah kooma ku jira dalka Norway, oo xanuunkan coronaviruska uu ku dhacay, ilaa haddana life support ku xiran yahay. Maadaama uu ahaa shaksi aad u muhiima, aad u wanaagsan hayey oo khayri, inaan maanta xusno oo aan macnaha aan u ducayno oo aan ducadanada ku kabno, dadka Soomaaliyadana daawanayana aan iyagana u weydiino inay u duceeyaan ayaan maanta halkan isugu nimid. Intaana marka sanaadiinta halkan ku jirta ee beelaha Gorgaate ka kooban inta aanan u gudbin, Cabdulqaadir Cali Yarow, Cabdulqaadir Cali Yarow waxaan ku kulannay markii iigu horreysay xafladdii lagu qabtay Gothenburg dalka Sweden, isagoo u soo sameeyey xaflad socod ka badan ilaa go and back 10,000 oo mile. Waxa uu ii sheegay inuu delete gareeyey kilomitir baabuurkiisa, oo markuu Jarmalka tegey ay ahayd 5,000 oo kilomitir, markuu noqdana ay noqotay 10,000 oo kilomitir. Wuxuu arrintaas u maray inuu ka shaqeeyo camalkaa khayriga ah, dadkana isu keeno, dadkana uu walaaleeyo. Waxaan wada seexanay guri, waxaan ku wada safarnay gaari, waxaan meelaan wax ku wada cunnay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u khayr badan, aad iyo aad u qalbi wanaagsan, runtii aan samaantiisa iyo wanaaggiisa lasoo koobi karin. Sidaa darteed waxaan Ilaahay horta weydiisanaynaa inuu Ilaahay xanuunka caafimaad ugu bedelo si degdeg ah. Waxaan rabaa marka inaan marka hore ku soo dhoweeyo, haddii Ilaahay idmo, Suldaan Cabdirasaaq, suldaanka weynta Wadalaan oo ka mid ah sanaadiinta Gorgaate, bal inuu isaguna wax ka yidhaahdo. Soo dhawaa, suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaanu maanta isugu nimid inaanu u duceyno walaalkeen oo qaali ah, walaalkeen oo nin wanaagsan ah, walaalkeen ee u dhaqaaqay wanaag sida uu abuuri lahaa, walaalkeen oo aad iyo aad noogu weyn wakhtigiisii intii uu guddigan jiray, ninkii naftiisa u huray iyo maalkiisa, shaqadiisa u joojiyey, u istaagay wanaag. Nin walba oo wanaag suubiyana Ilaahay baa wanaaggiisa siiya. Ilaahay siduu Qur-aankiisa ku sheegay wuxuu inagu tilmaamay: "Kuntu khayra umma ta'muruuna bilmacruuf wa tanhuuna cani ilmunkar." Waxaad tihiin ummad laab kuwii ugu khayrka badnaa ee wanaagga isfarayey ee xumaanta iska reebayay. Walaalkeen Cabduqaadir Cali Yarow wuxuu ahaa nin wanaag u istaagay, wuxuu ahaa nin wanaag inuu doono raadiyey, wuxuu ahaa nin habeen iyo maalin u soo jeeday sidii dadka walaalaha ay isugu imaan lahaayeen, ay u midoobi lahaayeen, oo dhibaatada yara dhexdooda taala sidii loo saari lahaa. Walaalkeen xanuunka qabsaday, horta shaydaan ayaan xanuunsanin.
Mu'miniinta waxaa lagu imtixaami jiray jiro, jiradana waxa weeye dembi dhaaf. Marka walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa xanuunkaa qabsaday inuu noqdo mid dembi dhaaf ah oo Ilaahay dembiga uga dhaafo, wanaaggii uu qabtayna oo Ilaahay ugu bedelo yacni xasanaad iyo ajir weyn. Waana uu helayaa, nin walba wixii uu mutaysto ayuu helayaa, nin walba wuxuu u istaago uu qabto ayuu helayaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa walaalkeen oo xanuunsan in Ilaahay ka kiciyo xanuunkiisa, booskiisii oo bannaan, jegadiisii, meeshii hawshii oo noogu jiray oo stiil aanu tabayno oo aanu ka tabayno walaalkeen oo maqnaanshihiisa. Waxa weeye hadduu hal jir xumaado ou jirado, kulligeen waa wada jiranaynaa. Xanuun baa nahaya, xanuunka nahayana waa walaalkeen xanuunka haya uu ka mid yahay. Walaalkeen waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad khayr qaba Ilaahay uu siiyo, oo caafimaad wanaagsan Ilaahay uu siiyo, oo uu ka kaco oo inoo yimaado mar kale, uuna hogaamiyo sidii wanaagga iyo cadaaladdaheed iyo dadnimadaheed uu inagu hogaamin jiray oo ku waday guddiga in Ilaahay dib ugu soo celiyo. Hadalka yaanan sii badanin, waa laigaga dambeeyaa. Suldaanka iyo salaadiinta kale iyo ugaaska iga dambeeya iyo Axmed Cali Hudow, iyaga ayaan u dhaafayaa wixii dhiman. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu noqdo kii ka kaca oo sujuudda aan ugu barino Ilaahayga Rabbigii subxaana qaadirka ah inuu ka kiciyo xanuunka haya. Sidaasaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay ha ka kiciyo, aamiin. Haddana waxaan hadalkii sidaasaan ugu soo wareejiyey walaalkii Axmed Cali Hudow.
Waayahay Suldaan Cabdirasaaq, kolley sida nidaamku yahay meel kasta su'aal walba gabagabadeeda ayaan suldaanka guud siinaynaa, sanaadiinta kale ayaan kala hormari doonaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rabaa inaan siiyo Sayid Sheekh Cabdullaahi oo ah suldaanka beesha Silcis Gorgaad. Sayid Cabdullaahi, soo dhow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waa idin salaamayaa. Ugu horreyntii Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, suldaanka guud ee Gorgaate, Suldaan Cabdirasaaq, suldaanka Wadalaan, ugaaska beesha Maqaan Caydaruus, iyo Axmed Cali Hudaay oo arrintaa noo soo, runtii khayr Allah ka siiya, arrintaa noo soo, muxuu ahaa, barnaamijkaa noo soo abaabulay. Intaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, hadda kolley waxaan u malaynayaa hadalkii inta badan Suldaan Cabdirasaaq ayaa qaatay. Walaalkayn, munaasabadan maadaama ay tahay munaasabaddii loogu ducaynayey Cabdirasaaq, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdulqaadir Cali Yarow, laha caafiyo. Run ahaantii anigu yani aqoon dheer isumaanaan lahayn. Waxaan u malaynayaa markii ugu horreysay oo aan wada hadalnay waxay ahayd bishii January, hadda bisha sanadkan aakhirkeedii. Marka inta yareed oo aan la hadlayay waxaa iga muuqatay, maaragta, runtii nin aad u qiimo badan oo muxuu ahaa qalbi wanaagsan oo hawshan oo madaxda ka ahaa runtii, yani oo guddoonka ka ahaa, yani aad ugu firfircoon, jecelna inuu wax ka qabto oo maaragta muxuu ahaa ka hirgalaan arrimuhu ka hirgalaan. Yani waxaa igu filaad, waxaan u malaynayaa 10 daqiiqo in ka yaraan sheekaysanaynay. Marka runtii intaas ayaa igu filan, muxuu ahaa, si aan tilmaam uga bixiyo ninka la yihahdo Cabdulqaadir Cali Yarow, oo Ilaahay aan ka baryayno galabta halkaan aan isugu nimid intaasoo salaadiina iyo intaasoo na dhegaysanaysa inuu Ilaahay caafimaadkiisa buuxa Ilaahay uu siiyo. Kama Ilaahay agtiisa kuma fogo, waa yakuun muxuu ahaa, inkastoo ay ka dayrinayaan muxuu ahaa qoladii dhakhaatiirtii, yani hadalkoodu muxuu ahaa tii Ilaahay uu yiri maaha. Jaljalaca waxaa la yidhi jaljalacna looma dhinto, ad adagna looma waaro. Marka waxaan Ilaahay horta marka hore uga baryaynaa inuu caafimaad deg deg oo taama Ilaahay uu siiyo. Marka labaadna hadda muxuu Cabdulqaadir kolleyba inta meesha ku wada jirta iyo inta maanta ku abtirsata beesha Gorgaate Hawiye, waxaan u malaynayaa dhammaan way wada garanayaan cidda yani cidda uu yahay. Marka uma baahna maaragta kaliya maanta inaan aniga wax ka yidhaahdo ama Suldaan Cabdirasaaq oo wax ka yidhaahdo ama Suldaan Mubaarak oo wax ka yidhaahdo.
Inkastoo hadda mas-uuliyaddii annaga maanta hadda nala ku ixtiraamo fadhigan, muxuu ahaa ama muxuu ahaa barnaamijkan ka qaybgalkiisa oo si live ah, haddana waxaan leeyahay maaragtay Cabdulqaadir Ilaahay ha noo soo caafiyo. Nin la heli karayo waa laga yaabaa, bani aadamku qof kasta waa laga heli karaya, laakiin hadda maanta marxaladan hadda la marayo isma lihi nin hadda dhaqsi sida uu howsha ku waday iyo niyad wanaaggii iyo firfircoonidii iyo kartidii ayaa hadda maaragta dhaqsi noo muuqda isma lihi. Sidaa darteed Ilaahay haddana mar labaad iyo mar saddexaad ka baryaynaa inuu caafimaad deg deg oo taama u siiyo. Marka aniga intaasaan uga baxay maarata. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadda waxaan rabaa inaan siiyo, ka codsanaynaa walaalahana daawanaya inay iyaguna duceeyaan, gareeyaanna sida ummadda muslimiinta ah oo dhan ay noola wadaagaan ducadana aan maanta samaynayno. Dadka dad wanaagsana ku jira meeshay naga jiraanna garan mayno. Marka in loo wada duceeyo, qof walba oo videogan daawadaa inuu share gareeyo una duceeyo walaalkeen in Ilaahay xanuunka ka qaado ayaan weydiisanaynaa. Waas Caydar, soo dhow.
Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد علي هدي، si gaaraan kuu salaamaya ood ku mahadsan tahay mar walba maaragtay TV-gan Gorgaarteed maaragtay daadihinaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye qayb weyn baad noogu jirtaa, Ilaahay nagama kaa qaado. Salaadiinta kalena suldaanka guud waa salaamayaa iyo Suldaan Sayid Sheekh Cabdullaahi iyo Suldaan Cabdirasaaq iyo dhammaan ummadda reer Gorgaarte iyo reer Hawiye Weyne iyo Soomaali oo dhan waa salaamaya. Taaniyan, waxaynu kolley aad noogu yeedhay waxa weeye arrintan guddoomiyaheenna Cabdulqaadir Cali Yarow ee xanuunka inagu haysa. Awoodda Ilaahayna waxa weeye wax walba Ilaahay baa qadara. Nin waxa uu ahaa aad u qiimo badan. Annagu markii aan ku soo biiray si live ah ayuu iigu soo wacay oo sidaasaan u sheekaysanay muddo saacadaa. In badanna telefoon baanu ku wada hadalnay, muddona waa soo wada shaqaynaynay. Nin waxa uu ahaa maaragtay kaalintiisaas ee loo idmaday ee guddoomiyaha ummadda dhan ee intaa kala maqnayd, ee intaasoo meelood kala joogta, ee intaasoo dhaqan kala haysata ayuu isku waday. Nin walba oo meeshaa ku jira uu dareemayaa dulqaadkiisii. Mid dadka caqligoodu ma sinna, mid cilmi badan iyo mid cilmi yar iyo mid cilmi dhexaaba siday tahay buu ula dhaqmi jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu caafimaad sareecana uu inoo siiyo. Xanuunkan waa ku raagay, sida looga daynayo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaanu Ilaahay ka dhigin. Taariikh dheer oo dubdhexaada ayuu ku leeyahay arrintan midnimada Gorgaarte. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryaynaa inuu caafimaad degdega uu inoo siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu isagoo nabad qaba uu hawshiisii iyo shaqadiisii uu inoogu soo noqdo. Waxaan aada ugu rajo weynahay ninkii Gandi la oran jiray ee Hindiya xoreeyey baa waxaa la yidhi markuu ololaha waday baa la xidhay, Ingiriiskii baa xukumay. Marka sanadaa lagu xukumay oo aad isagoo wejigiisu madow yahay oo uga tiiraanyaysan xidhay, waa la soo daayey, hawshii buu galay. Kabacdi baa haddana lasoo qabtay, jaajkii markii hore xukumay baa haddana ku celiyey, 10 sannadood buu xidhay. Wuu qoslay, wuxuu ku yidhi markaan inta yar ku xidhay buu adigii qosli murugaysnaayo, maxaad maanta u qosashay? Wuxuu yidhi markii hore keligii baan ahaa, Gaandi keliyaan ahaa, laakiin iminka boqolaal Gaandi baa jooga buu yidhi, oo hawshii way soconaysaa. Waxaan aada ugu rajo weynahay in inkastoo inaanu helayn Cabdilqaadir oo kale, haddana ayna hawshiisu baaqanayn. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa oon mar walba u ducaynaynaa oon ummaddana ka codsanaynaa in loo duceeyo.
Waayo waxa weeye axad aad iyo aad iyo aad qiimo inoogula weeye. Aad baa wallaahi aan uga dhibtooday barashadiisii. Marka qofka wanaag iyo sharaf iyo ixtiraam iyo aad wax wanaagsan ku baratid, beriga ka sheekeynaya Axmed uu safarka dheer Cali Yaabare u gelayey, waa tad ogeyd meel walba uu marayo wuu nala soo socodsiin jiray. Waqti winter ay ahayd oo baraf uu daayey, waxa weeye gurigiisii buu ka tegey. Wixii dee haddana ilaa maaragtay intuu maray waadan arkayna. Waxaasna waxa weeye kalsooni iyo raaligelin iyo qiimeyn uu odayga qiimeynayey. Waxyaalaha maaragtay aad u tiro badan uu ka sameeyey maamulka uu ku wadayna waxa weeye waxaynu xasuusan doonno weeye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa isagoo nabada inuu inoo soo noqdo. Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu caafimaad degdega inoo siiyo. Wala inahaasaan kusoo koobaya.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay, Ugaas Cayduruus. Hadda waxaan rabaa inaan siiyo suldaanka guud beesha Gorgaate, Suldaan Mubaarak. Suldaan, dabcan Cabdulqaadir waa taqaanay intaadan suldaanka noqon iyo inta markaas suldaanka noqotay iyo intii ka dambaysaba. Bal adiguna maaragtay marka hore u ducaynaya aan kala maaragtay ka taqaano, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalaha reer Gurgaate halkan ku jira waa idin wada salaamaya, Suldaan Cabdirasaaq iyo Ugaas Cali Daruus iyo Suldaan Sayid iyo walaalkeen Axmed Cali Guday, halgamageena weyn. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamaya marka hore salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalkeen Cabdilqaadir Cali Yarow, horta marka hore Soomaalidu waxay tiraahdaa qofku markuu dhintay ka hadlaa, intuu nool yahay taariikhdiisa iyo kama sheekeeyaanoo fikrad qaladay ka qabaan. Innagu kolley maanta taariikhdiisa aad uma gelayno. Waxaan alla bari aan u sameynaynaa, Ilaahay u baryaynaa duco in Ilaahay inoo caafiyo, Ilaahay caafimaad saraacana inuu inoo siiyo baan maanta kolley aan ka hadlaynaa, iyo xoogaa aan taataabano qof waliba Cabdilqaadir intii uu ka yaqaanay wax ka taabto. Cabdilqaadir markii aan bartay, Ilaahay waxaan horta uga rajaynayaa caafimaad taama oo deg dega inuu Ilaahay siiyo, oo Ilaahay uu caafimaadkiisa iyo buuxa Ilaahay u soo cesho. Albaab weyn baa nagu furmay runtii intii uu xanuunsaday, shaqooyin badan oo kala socday oo si wanaagsan u kala socday oo runtii aan dadku markii hore tabayn ayaa kala socday. Maalin alla maalintii uu Cabdilqaadir soo dhacay oo xanuunkan uu haleelay, howlo badan baa naga istaagay run ahaantii oo xanibmay maqnaanshihiisa daraaddii. Ilaahay waxaan marka hore uga baryayaa in Ilaahay caafimaad shareecana siiyo, Ilaahay inuu caafimaadkiisa u soo celiyo walaalkeen. Walaalkeen nin qaaliya buu ahaa runtii, aad iyo aadna u dulqaad badan. Howlo badan baan wada galnay intii Cabdilqaadir. Waxyaala waxaa ka mid ah dhexgal walaalo laysu keenayo, arrinta Gurgaate dee nin waliba uu garan karaa, uu qiimeyn karaa maanta baaxadda halkay marayso iyo halka ay joogto. Walaalo 700 oo sano kala maqnaa waa asaga iyo tiimkuu dhistay ee uu urursaday maanta halkaas muddo yaroo kooban oo 5 bilooda ay isdhexgalkaa ku sameeyey oo maanta ku walaaloobay oo aan war iska hayn. Shanteenna qof ee hadda maanta halkaa fadhida midkeenna midka kale war kama hayn jirin, aqoon badan isumaynu lahayn, wada dhalashana waa inaga dhexaysay oo isriya ab baynu isu lahayn, haddana war iska warhayn ma jirin. Ilaahay kasakow, mahad kasta Allah leh, Alle mahaddii ka bacdi Cabdilqaadir baa sabab u ahaa asaga iyo tiimkiisa oo Axmed Cali Huday iyo Cabaas Carey iyo rag kale oo aada u fara badan ay ka mid yihiin. Asagu ahaa ninkii samaystay oo maanta walaalaha Gurgaate isdhexgeliyey oo walaaltinimadoodii ka shaqaysiiyey.
Oo maanta ah dee maanta mid lagu taamayo oo miro dhashay oo meel martay maanta ah. Cabdilqaadir maalinkii iigu dambeysay waxaanu ka wada hadlaynay Waxaanu ka wada hadlaynay qaab dhismeedkii xafladda u dambaysa ee Xamar ee lagu dhammaystiri lahaa.
Waa garta.
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad baan uga rajeynayaa. Wax badan baanu ka wada hadalnay, ma jecli hadda inaan sii qodqodo, laakiin waxaan leeyahay dhammaanteenba inaynu u ducayno walaalkeen, aynu u ducayno oo Ilaahay caafimaad sareecana oo taama inuu siiyo. Dhakhaatiirtani maaha alle maaha, waxa weeyaan waa uun aragtidooday hadleen, tii alle ayaa mar kasta meesha taalla. In Ilaahay inoo caafiyo ayaan alla uga barya.
Caadi usoo gal. Ha, Sultan.
In alla inoo caafiyo ayaan alla inooga baryayaa. Waana kugu soo wejiyey walaalkay Axmed Cali Huday.
Caadi usoo wac, caadi usoo wac, ka bax kaamarada, caadi usoo wac. Waayahay, waxaa Sultan aad iyo aad u mahadsan tahay. Wax yar telefoonkaaga hoos u degay, marka waxa madaxaaga kor aaday, telefoonkaaga marka kor u qaad. Sultan, si aad hoos ugu soo degto, madaxaaga hoos ugu soo dego. Waayahay, barnaamijka toosaad ugu jirtaa, Cabdulqaadir, marka ku soco.
Cabdirasaaq miya?
Waxaan salaamayaa khiyaarta meesha ku jirta. Si waxaan idiin salaamayaa waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Cabdiqaadir Cabdullaahi oon kala soo hadlayaa. Waxaan rabaa inaan qaato allabariga iyo ducada, waana la Ilaahay casa wajalla waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ilaahay waxa weeye gacmaha ka taaganay. Ilaahay waxaan baryaynaa in Ilaahay caafimaad
Amiin.
Annagana Ilaahay casa
Ku soco, hadalkaadu waa go'ayaan filayaa.
Axmed hadalkiisa si fiican looma maqlo.
Ha, maya, mar kale halkan ka socota, hadalkiisa waan ku soo jeedinayaa, laakiin shaqaanada ku joojiyo insha Allah. Codkaaga afkaaga ku dhowey baa samiicadda hadalna soco.
Ilaahay siiyo. Adinkana waxaan leeyahay Ilaahay inuu ajriga xasanaad ka siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir, jazaaka Allah. Waa yahay, sidii hawshaan uu xanuunsaday Cabdulqaadir, waxaa nagu soo baxayay su'aalo dadku ay welwel ka muujinayaan oy leeyihiin haddii guddoomiyihii xanuunsan yahay oo isbitaal ku jiro, hawshii ay waday siday noqonaysaa? Marka sababta aan sanaadiintiinan caawa isugu keennay inna loo duceeyo Cabdulqaadir, Ilaahay inuu caafiyo, dadkana qalbiga loo dejiyo ayaan ugu talagalnay.
Marka waxaan rabaa kow inaan ku soo dhoweeyo Suldaan Sayid Sheekh Cabdullaahi, bal inuu dadka wixii uu oran lahaa walwalka ka qaba uu haya Cabdulqaadir inta uu soo dhowo.
Waa dhowahay. Macnada codka waxoogaa waa gogo'aya, aniga xaggayga miya mase ma garanayo.
Maqalkaagu yar, maqalkaagu yar, si fiican uma maqlin. Igu celi warkaa, Axmed walaal.
Kayga ma la maqlayaa moogi? Idinka kiina waa iga gogo'aya kiina.
Waaya, shanqaro badana horta gadaal gadaal baa shanqaraa jira soo diidaya. Qof waxaa jirta aad moodo agtiisa inuu snap lagu garaacaya ayaa jira, qofku yahay garan maayo, oo last 15 minutes ay nahaysatay qarar qaraaca socotay. Marka
Ma maqlin.
Hadda may maqashaa?
Si wanaagsan halkaa igu celi, si wanaagsan uma maqlin, si wanaagsan.
Cabdirasaaqoo, maxagaaga sanqadh meel baa sanqadh yaroo ka baxaysaa buu yidhi.
Shanqar badan oo qararaac, Cabdirasaaq, xaggaada ka socota, Suldaan Cabdirasaaq.
Aniga xaggayga wax dhaqaaqaya male xaggayga.
Waa mahadsan tahay walaalkiis hadalkaan oo inkastoona aan aad u dhegaysan oo hadalkeena uu googo'ayay oo si toosa uusan warka noogu imaanaynin.
Waa kugu Suldaan Cabdirasaaq, waa kugu celinaya. May, waan kugu celinayaa, laakiin xaggaaga shanqar badana ka dhacaysa. Marka shanqarta xaggaaga ka dhacaysa badan ka joojiyo.
Okay.
Haye, marka Suldaan
Xaafad ilma joogaan joogaa ee hoosaan uga degayaa.
Haye.
Asalaamu calaykum, may maqlaysaa hadda?
Haa, waan ku maqlaynaa. Markaa Suldaan Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan su-aasha kugu celiyo sidii Cabdulqaadir u xanuunsaday. Su'aalahana la weydiinayaa dadku ay shaki badan ka qabaan, maadaama Cabdulqaadir uu xanuunsaday, hawshii oo waday siday noqonaysaa, xaggay ku dambaynaysaa? Marka dadkii shacabka ahaa ee uu hoggaanka u ahaa Cabdulqaadir intaanu xanuunsan walwalkaasay qabaan. Marka
Qaadir baan maqlo, wax kale ma maqal.
Sayidka sii, sayidka sii, Axmedow.
Waayahay, Sayid Cabdullaahi, Suldaan Cabdullaahi.
Cabdirasaaqow, ka baxo, kusoo laabo. Cabdirasaaq, may maqlaya horta si fiican ma?
Okay, Suldaan.
Maanigaa la isiiba si Cabdirasaaq.
Haya, hadda may maqlaysaa, Suldaan Sayid?
Haa, waa ku maqlaya hadda, haa.
Haddaad i maqlayso walaalow, su'aalo badan baa ka dhashay xanuunka Cabdulqaadir oo dadkii ay shaki ka qabaan hawshii uu waday iyo arrintii uu hoggaanka u ahaa xaggay maraysaa intuu xanuunsanaa, hawshii ma socotaa, dadku welwel bay qabaan. Marka bal la hadal oo la khitaab dadkana daawanaya oo guddoomiyaha u yahay Cabdulqaadir Cali Yarow oo xanuunkiisa ka welwelsan iyo hawshii uu hayay. Soo dhawow.
Waa dhawahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadda kolleyba howl walba horta marka la qiimeynayo runtii waxaa lagu qiimeeyaa qofka madaxda ah oo hawsha markaa
Sayid lama maqlayo malayn.
Waa maqlaynaa si fiican.
Madaxda ah hawsha markaa wada ayaa lagu qiimeeyaa runtii. Marka markii la dhahayo hawl ayaa meel ka socota, kolleyba waxay leedahay hoggaan iyo dad fara badan oo markaas, ama haddii aynu shaqaale xataa tusaale ahaan usoo qaadano, iyo madaxdooda. Inkastoo hawsha inta badan iyo hagiddeeda iyo nidaamkeeda uu ku xiran yahay qofka hoggaanka haya ama guddoomiyaha ama madaxda ka ah hawshaas, haddana waxaa meesha jooga dad fara badan runtii oo hawshii maaragta muxuu ahaa dhinacooda ka wada oo halgamaya 24 saac oo muxuu ahaa Cabdulqaadir garabkiisa taagnaa ilaa haddana taagan. Marka waxaan isleeyahay runtii Cabdulqaadir maanta haddii tii Rabbi u timaado oo maaragtay naga baxo, horta runtii shaksi weyn oo hoggaan iyo muxuu ahaa maamul iyo wax walba ku wanaagsan ayaa meeshii ka baxay. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa marka hore inuu Ilaahay noo caafiyo oo howshiisa kusoo laabto oo muxuu ahaa caafimaad deg deg oo taama Ilaahay uu noo siiyo. Haddiise ay dhacdo tiise maanta inay timaado, qof walba waqtiguu leeyahay runtii, oo saacadna ka hormaraysid, saacadna kama dib dhacaysid waqtigii lagugu talagalay. Marka haddii ay tii Rabbi timaado maanta oo dhacdo, waxaan is leeyahay kolleyba hawshii way soconaysaa oo muxuu ahaa meeshii yacni ma istaagayso insha Allah. Kaalin muhiima ha ka baxdo, hoggaan ha ka baxo, si walba ha noqoto.
Dadkii odayaasha oo haddaba meeshaan soo taagan oo maaragta boqolaalka ah oo guddigan ku jira oo 24-ka saac u taagan inay maaragtay yani ra'yi keenaan oo wax soo biiriyaan oo wax walba maaragta siday wax u socon lahaayeen ra'yi isdhaafsadaan ayaa wadaya oo hawshii isleeyahay ma hakanayso insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay meesheedii kasii socoto. Muxuu ahaa hoggaan wanaagsan oo sidii oo kale Cabdulqaadir haddii ay dhacdo maanta in la waayo, laa saamax Allah, haddii ay dhacdo inay maaragta la waayo, yani kolleyba hoggaanna waa la samayn doonaa, hawshina way soconaysaa. Cid kasta oo is leedahay ama maanta ka qabo madaxweyne kasta oo la jecel yahay ama agaasi la jecel yahay ama wasiir la jecel yahay oo hawshii markaa horseed oo haddii un meesha uu ka baxo, kolleyba way soconaysaa hawshii. Marka waxaan isleeyahay walwalka badan iyo walaaca badan ha la iska daayo. Hadda waktigan xaadirka waxaa kaliya waajib nagu ah inaan u duceyno guddoomiyaha yagii Cabdulqaadir Cali Yarow, Ilaahay inuu caafiyo, inuu caafimaad buuxo taama Ilaahay siiyo. Culayskeenna inaan intaa saarno oo maanta maxaa yeelay qofka markuu walwalayo waxaan isleeyahay jaa wuxuu isdhahay qofkaan Cabdulqaadir teg. Marka annagu ma xakumi karno Cabdulqaadir inuu tegey. Annagaan hadda maanta caawa halkaan fadhina oo hadlayna oo caafimaadka qabna, waxaa dhici karta qofkeen mid annaga naga mid inuu ka hormaro Cabdulqaadir. Marka yaan la isdhihin Cabdulqaadir waa uu tegey. Maaragta walwalka iyo walaaca maaragta waxaan isleeyahay waqtigan xaadirka looma baahna. Waa waqtiga aan u ducayn lahayn Cabdulqaadir Cali Yarow insha Allah Ilaahay inuu caafiyo oo caafimaadkiisa Ilaahay uu soo siiyo oo Ilaahay amarkiisa muxuu ahaa waa kun fayakuunu, ma foga kun fayakuunu. Marka insha Allah waxaan dadka ugu baaqayaa marka ugu dambaysti inaan culayska saarno waqtigan xaadirka, ducada inaan badino oo ducada badino oo Ilaahay u barino. Intaasoo addoommana oo Ilaahay baryaysa, Ilaahay maaragta muxuu ahaa udcuunii astajib lakum, macnada ma foga inuu Ilaahay ka aqbalo intaasoo wadareed oo ducaha wadareed. Marka aan culayska markaa saarno meesha, yaanaan isdhihin walwal iyo maaragta hadda waqtiga xaadirka yaanaan muxuu ahaa isku abuurin. Hawshaana waa siday u bilaabatay insha Allah way soconaysaa, mana hakan doonta insha Allah. Marka waa ka baxay, salaamu calaykum.
Sultan, haddana wuxuu siinayaa bal isaguna si uu maaragtay dadkii oo hogaaminayo Cabdulqaadir oo ka xanuunsan yahay oo walwal ku galay, bal asaguna wuxuu ugu laab muujin lahaa. Soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Kolley sayidka sheekh baa suldaanka sheegay inta badan. Naftiisa iyo nafteennu way siman tahay horta number one, oo in badan baynu Ilaahay adduunka ina dhigay oo waxaynu soo aragnay dad badan oo laga dayrinayo oo haddana dadkii ka dayrinayay ka hortegeen adduunka in badan waynu aragnay. Ilaahayna waxba kuma aha caafimaad iyo xanuunkaba Ilaahay baa haye. Awalan waxaan ducadaasaan ku celcelinaynaa inuu horta inoo soo caafiyo. Haddii ay taa la noqotona waxa weeye arrinkanu marbuu ayuu waktigii maaragtay uu soo dhaafay. Ilaahay haddaayo dee uu nala soo halgamay, uu soo halgamay. Wakti wuxuu marayaa maanta aan maaragtay dibudhac yar waa laga yaabaa inuu ku dhacdhaco inta la maaragtay badbedelada, laakiin wax xumaa maaragtay dariiqii la wada jeexay uu ku hogaaminayay dadka, waxaan aaminsanahay inuu sidiisu usii shaqaynayo. Arrinkanna arrin xagga rabbaaniga laga wado weeye. Waa arrin dad badanu shalay lagu wareysanayay meel aan kaa soo galaan waaye, in badan baa la isku in arrintan la dhaqaajiyo. Anigu intii aan jiray 91-kii magaalada Muqdisho guri laba dabaq oo ku yaala isbartiimada agteeda oo gabadh Maxamed Gurgaartaal ahayd oo sarkaalad ahayd ina kharaab ayaanu kor iyo hoos degnay. Odayaashana kor baan dejinnay, dhallinyarada aan ku jiray markaasna hoos bay deganaayeen oo tiro. Mahdi markii la doortay Rag badanoo meesha ku jira hadda Cabdullaahi Ducaale ka mid yahay, ka mid ahaa, 30 baa u tegey Cali Mahdi. Wuxuu yidhi saddex oday keena, iska soo xula. Hawiye oo dhan buu shiriyey. Saddex oday baa loo, Allah u naxariista, way dhinteen. Waxa uu yidhi maaragtay waddanka wuxuu noqon doonaa federaal. Adigu arrin baa laysla waxbay is yidhahdeen ka qabta arrintaa. Muddaanu waxbaa isdhaafdhaafay. Marka adigu way socon weyday. In badanoo ka horreysana kolle waa la isku dayey, laakiin maanta waxa weeye wanaagsan oo aanay ka soo noqonayn, oo dadkii 80% ay Maxamed Gorgaartana diyaar maaragtay ku yihiin, horboodayaan, hor socdaan, odayaashoodii iyo miidoodii oo dhan ay ku raalli tahay. Daamo Gorgaarte, Silcis, Wadalahan kullina dee ay wada diyaar yihiin oynu wada ognahay. Arrin gude iyo dibadba teknolojiyadaasu ay sahashayoo maaragtay iyo maamulkii quruxda badnaa uu sahlay oo heer gaadhay aanay ka soo noqon karin. Waxaan kolley meel naanaanaysa, laakiin arrintanu mid istaagaysa maaha. Midhihii uu ka shaqaynayey wakhtiga iyo tamarta ku bixiyey, hadduu Ilaahay caafiyana uu ku bixin doono. Wax iska beddelaya inaanay jirin baan anigu aaminsanahay. Waa idin salaamaya.
Waayahay, Suldaan Cabdirasaaq, dad baa Ha, dad baa welwel ka qaba shaqadii uu Cabdulqaadir hayey.
Asalaamu calaykum.
Marka maxaa dadka ugu laab qaboojinaysaa taageerayaasha Gurgaate ee aada uga welwelsan hawshii uu hayay iyo Cabdulqaadir intaba? Soo dhowo.
Cabdiqaadir walaalkeen howl weyn buu hayey, kaalinkiisina wuu bannaan yahay, balse haddii tii Rabbi ku timaadana haddii waxa weeye waa arrinaanu ka wada tashan doonno oo aanu iska baari doonno ninkii mudan ee booskaa qaban kara inuu qabto, ninkii hoggaamin lahaa inuu markaana hoggaamiyo, annana aanu ka dambayno. Cabdiqaadirna Ilaahay khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo. Hadalkayga ma sii badanayo caawo dhan, waxa weeye internetka buuriga internetkayga halaysan, maqalkeennu aad buu u yar yahay. Marka haddii nin la waayo wax bedelayaa.
Waxaad moodaa, Suldaan Cabdirasaaq, inaanu na maqlin.
Ah.
Suldaan Cabdirasaaq, waxa weeye macnaha dadka hawshii bay ka welwelsan yihiin uu waday Cabdulqaadir. Marka hawshii sideedii bay, inkastoo Cabdulqaadir xanuunsan yahay, inay hawshii soconayso oo aan waxba isbedelayn ma u ballan qaadaysaa, yacni, oo dadka ma ugu laab qaboojinaysaa adoo ka mid ah sanaadiinta Gorgaata?
Ilaahay baanu ka baryaynaa inaysan hawshii istaagin. Taa waa midaanu u istaagnay, waa midaanu u qunnay, waa midaanu habeen iyo maalin u soo taagannahay. Istaagi mayso haddii Ilaahay yiraa. Ilaahay baanu u baryaynaa inaysan istaagin oo hawsha ay noqoto mid socoto, waana soconaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax rag ku kaco, Rabbina aqbalo, waa rumoobaan.
Waayahay, insha Allah.
Taasaan aaminsanahay.
Waayahay, waxaan siinayaa Suldaan Mubaarak. Soomaalidu waxay tiraa god iyo ninka loo wado lama kala qariyo. Waxay ila tahay suldaanka guud waa adiga. Dadkuna wixii aad maanta tiraahdo ayay dhegaysanayaan kuna qalbi qaboobayaan. Marka maxaad u sheegi lahayd taageerayaashaada ama beeshan dadkan aad u tahay suldaanka ee afartan beelood ama shantan beelood ee ka kooban iyo kuwa aan weliba lahayne sida Maashe iyo insha Allah la heli doono iyo Maanle intaba iyo inta hadda joogtaba, maxay ku qalbi qabowsadaan aad u sheegaysaa ilaa suldaankoodii guud waa adiga? Soo dhow.
Axmedow walaal, awalan horta waxaan reer Gurgato waxaan u sheegayaa, haddii maanta uu Cabdilqaadir uu xanuunkaa kusii raago iyo haddii tii allaba timaado, dee kama aynu celin karna maanta geeri, qofkeenna kama baajin karo, oo innagaanba dee aan isogeynba inaynu ka horeynayno, oo sidaa uu sheegay walaalkay Sayid iyo Ugaas Cali Daruusi ay sheegeen, nin horeyn Allah og.
Inuu caafimaadana Ilaahay waan uga baryaynaa, laakiin reer Gurgaate waxaan u sheegayaa hawshaan waa socotay waana soconaysaa. Dibudhac waa ku yimid oo run ahaantii dee walaalkeen intii laga rajo sugayo oo caafimaad ahaan inuu soo raysan, inuu xanuunka cabaar kusii raagi tii alle inay iman, intaa warwarka laga warwarayo waa dibudhac waa imaanayaan oo hakad hakad way ku imanaysaa hawshii. Laakiin waxaa jooga halyeeyadii markii horeba hawsha la waday garbihiisa ahaa, guddoomiyaheena Cabdulqaadir Cali Yarow, intiiba way joogaan iyo kuwo kaleba waa joogaan. Hawshuna meeshii ugu fiicnayd bay maraysaa. Waxaana aad iyo aad u jecelahay, Ilaahayna aad aan uga baryaa in uu Cabdilqaadir dhammaystirkeeda inuu isagoo caafimaad qaba inuu inala joogo, oo maanta xafladda keliya inoo hartay Xamar la isugu tegayo bisha Julaay 4teeda, haddii waktigu iyo duruufahani ay inoo saamaxaanba inuu inaga mid noqdaan Ilaahay aada ugu rajo weynahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u sheegaya reer Gurgaate, reer Gurgaate midnimadeedii waa socotaa, waa hirgashay, waa taam, waanay soconaysaa. Raggii wadayna waa joogaan. Madaxii baa ka jiriday, Ilaahayna caafimaad baan uga rajaynaynaa. Haddii uu xanuun ku raagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo caafiye, inaan waxba hakanayn oo hawshii ay soconayso, oo raggii shalay halkaa la geeyey, halkaa la joojiyey, oo adiga Axmeda aad ka mid tahay, oo Suldaan Cabdulqaadir ka mid yahay, oo Sayid ka mid yahay, oo Waas Cali Daruus ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabaas Cali oo hadda inaga maqan, oo Cali Xirsi Naali ka mid yahay, oo iyadana Astur oo guddoomiye ku-xigeenka ahayd oo iyadana runtii hadda la ii sheegay inay xanuunsanayso oo aada isaga shakisan xanuunkan laftarkeeda, iyadana aan Ilaahay uga baryayno inuu Ilaahay caafimaad siiyo, ay iyaduna ka mid ay tahay, oo iyo rag kale oo fara badan oo aan tiradoodu yarayn. Waa guddideenii shanta ahaa ee guddoomiyaha u ahaa Cabdulqaadir, raggiiba waa joogaan, oo halyeygii qaaliga ahaa oo isna Siciid, Professor Siciid oo Xamar uu joogo. Dhammaanteen waa la joogaa, innagaa joogna. Waxaa jooga garaadkeennii Cagi Xuseen, Garaad Xuseen, inkastoo asna ku xaniban yahay hadda Turkiga ku xaniban yahay, oo hawlihii Xamar uu ka qaban lahaayoo dhan isaga iyo guddidiisii ay xaniban tahay, oo garaadkii la sugayo oo diyaaradihii ay istaageen. Ayagana waxaan insha Allah hawshu way soconaysaa. Yaa reer Gurgaatay yaanay niyad jabin baan leeyahay. Ilaahayna aan uga barino habeen iyo maalin, waqti kastoo aan salaad tukanno aan xasuusnaano Cabdilqaadir, aan u ducayno, aan u ducayno, aan u ducayno in Ilaahay caafimaad siiyo. Wax walba waa qoran yihiin, geeri ma ka joojin karno tii Alle, innagaan iska qaban karin, laakiin innaga waajib waxa inagu ah walaalkeenan jecelahay inaynu had iyo jeer aynu ducayno oo ducada aan la garab taagnaano. Waana ka baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Gabagabadii waxaan xalal la hadlay guddoomiyaha gabdhaha Gorgaate Bilaad oo xanuunsanay, oo runtii calaamadaha ii sheegtay ay ahaayeen calaamadihii xanuunkan, maadaama aniga nafteeda oo xanuunkan sida la sheegay ay ii sheegeen dadka professionaliska inuu isaameeyey, sida markay ii sheegtana sidaasoo kale ahaa. Astur sidoo kale uu saameeyey, Xamdi way xanuunsanay, Cabdulqaadir wuxuu ku jiraa isbitaalku intaa ku jiraa. Marka gabagabadii waxaan rabaa qof walba inaan siiyo inuu dadka maaragtay sanaadiinta dhan inuu kelmadii ugu dambeeyey inuu u duceeyo. Haddana waxaan ugu horumarinayaa Siyad Sheekh Cabdulaahi Suldaan, soo dhawow. Sayid, may maqashaa?
Ha, salaam, haddaan ku maqlaya. Ha, marmar codka waa
Haddaad i maqasho waxaa xanuunsan.
Maya, maya.
Haddaad i maqasho ku soco.
Codka ayaga go'aya xoogaa.
Haddaad su'aal
Codka ayaga go'aya xoogaa, laakiin hadda waa ku maqlaa.
Haddii aad maqashay, waxaa xanuunsan ayadana guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa xanuunsan Xamdi, waxaa sidoo kale xanuunsan guddoomiyihii Bilaad gabdhaha Gurgaate, oo sida runtii markii xalay ii sheegtay aan dareemayey, waxay ii sheegtay inuu xanuunkii wixii aniga igu dhacay inay yihiin. Marka waa daqiiqadii ugu dambeysay, bal waxaad dhihi lahayd, ugu ducayn lahayd insha Allah dheh intaan aan ka bixi barnaamijka. Soo dhawow.
Okay, horta dhammaan Ilaahay waxaan uga baryaynaa inta xanuunsan oo cudurkan maanta la xanuunsan Ilaahay inuu ka qaado.
Oo muxuu ahaa si deg dega caafimaad Ilaahay u siiyo, muxuu ahaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka wax kaloo jid kaloo noo furan ma jira maanta inaan Ilaah barino oo aan muxuu ahaa inuu cudurkan iyo culayska maanta jira naga qaado oo naga dul qaado, insha Allah. Marka waxaan leeyahay anigoo ducadii hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam adciyadii oo muxuu ahaa markii qofka shifo loo weydiinayo ama muxuu ahaa caafimaad loo weydiinayo muxuu ahaa uu akhriyey ama uu nafaray inaan akhrisano ayaan kusoo khatimayaa. Marka allahuma raba annaasi adhib alba'sa washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Allahuma raba annaasi adhib alba'sa washfi anta shaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uka shifaa'an laa yuqaadiru saqama. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. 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 إلى إلهي caafiyo oo caafimaad buuxootaama Ilaahay uu siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Marka Ilaahayna waqti maqriba ayaa la joogaa oo maqribkii uu macnaa la adimayo. Marka insha Allah waqtigan salaada la adimayo fadligiisa ayaan Ilaahay uga baryaa mar labaad iyo mar saddexaad inuu Ilaahay caafiyo, khaasatan guddoomiyaha iyagii Cabdulqaadir Cali Yarow. Ilaahu caafimaad buuxootaama sii, Ilaahu caafimaad buuxootaama sii, oo si lama filaana, si lama filaana Ilaahay inuu caawo caafimaad kuu soo dejiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Aan caawa uga baryaynaa insha Allah inuu kasoo tooso oo maaragtay kasoo baxo isbitaalkii oo maaragtay intensive careka Ilaahay kasoo saaro oo muxuu ahaa noloshiisa iyo maaragta iyo caruurtiisa iyo ahalkiisa usoo laabto, annagana oo noogu soo laabto guddoonkii halgankeena meeshii aan ka wada wadna ayaa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaak Allah. Suldaan Cabdirasaaq, maxaad ku dari lahayd daqiiqadaas gabagabada? Waa ducadii un kolley, waa gabagabadii insha Allah.
Waxaan ku darayaa hadal intiisii badneed Sayid Sheekh Cabdullaahi yaa yidhi. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa duco oo dhan waa dhurow, habaar oo dhanna waa dhimo. Marka ducada aan ugu duceynayno walaalkeen, haddii uu nin adduunyo yahayna in Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan uga kiciyo, haddii uu nin aakhiro yahayna kulligeen ayaa wada aakhira ah, qof walbana dhimanayo, in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, hoggaan fiican oo na hoggaamiyana in Ilaahay oo meeshii noogu bedelo, isagana jannadii iyo radidii in Ilaahay uu ka siiyo, qabrigiisana Ilaahay uu qaboojiyo. Haddii uu kacayane inuu Ilaahay ka kiciyo, annagu ma naqaano, Ilaahay baa yaqaana wixii gadaal ka imaanaya. Nafteena iyo naftiisana waa siman tahay, mid ka hormarayso godka Ilaahayga subxaana qaadirkaa og. Qof walbana waxaa loogu bishaareeyey inuu dhimanayo, qof walbana inuu godka aadayo. Marka imtixaanka walaalkeen uu ku jiro in Ilaahay uu ka saaro oo kii gurigiisa iyo reerkiisa iyo guddoonkiisii iyo maamulkiisii nagu maamulo inuu Ilaahay ka dhiga nagu duceynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah. Ugaas Caydaruus.
Bismillaah. Mar labaad waxaan leeyahay, horta aan ku inaanad ogeyn mooye, gabadh kale oo aad inoogu qaaliyo halgamaaya oo la yidhaha Nadiifo Cali Kulanba iyadana maanta looga sheki baalkaas xanuunsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wadana waa maqlay maanta, labadooda waa maqlay, laakiin bilaad ma maqal. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa gabdhaheenaas waa kulli gabdha inagu wada qaaliya oo halgankan iyo hawshan lafdhabar u ahaa, in Ilaahay iyagana noo caafiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Aadkan iyo waxaan dhacaya markaad miisaanka saartid, sidaasaynu buro ku sidnaa, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa guddoomiyaheenna, dee ducada waxa weeye sayidkaa u dhameeyey, intaa uu yidhi baan aamiin leenahay. Ilaahay in maaragtay inuu u oogadho, inuu maaragtay xanuunka ka dulqaado. Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu caafimaad waxba kuma aha Ilaahay uu inoo siiyo. Aamiin baan leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Suldaan, gabagabadii ereyadaadii ugu dambeeyey iyo dardaarankaagii soo dhawo.
Kolley ducadii waa la dhameeyey. Anaa hadlo un looma hadle. Walaalkeen Sayid iyo walaalkeen Sultaan Cabdirasaaq iyo Ugaas Cali Daruusba waa gabagabeeyeen.
Waxaan ku darayaa, waxaan leeyahay Ilaahay walaalaheenna xanuunsanaya, Cabdilqaadir, ugaasadda, guddoomiyaha iyo dhammaan inta kale ee naga xanuunsanaysa, Xamdi iyo inta kale aynaan ka warhayn, iyo ummadda islaamka ah oo dhan, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, Allah xanuunka ha ka qaado. Balaayadan iyo masaa'ibtan socotana Ilaahay hayna baalmariyo, Ilaahay hayna baalmariyo.
Amiin, amiin, amiin.
Ilaahay khaatimada khayr haynooga dhigo, Ilaahay khaatimada khayr haynooga dhigo.
Amiin.
Muwaafaqada iyo isu imaatinkeena iyo kalgacalka iyo muxibada reer Gurgaate khaasatan ay gaar u wadaanna Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay cisi iyo karaamo iyo sharaf waa leenahaye, Allah inoo sii siyaadiyo.
Amiin.
Rabbi alcaalamiin. Intaas faatix. Bismi illaahi rabbi alcaalamiin.
Suldaan Sayid Sheekh Cabdullaahi iyo Ugaas Caydaruus iyo Suldaan Cabdirasaaq iyo suldaanka guud ee beelaha Gurgaate Mubaarak Cali Xersi ayaa barnaamijka igala qayb galayay. Waxaana idin la socodsiinaya barnaamijka anigoo Axmed Cali Hudaya. Intaan barnaamijkan oo kale aad kugu kulmi doono insha Allah, waxaan rajaynaynaa barnaamij aan murugo ahayn inaan isugu nimaadno wixii hadda ka dambeeya. Intii ducadii aan maanta isugu nimadnay in Ilaahay noo aqbalo, ummadda xanuunsan oo dhanna Ilaahay inuu
Amiin, amiin.
Marka insha Allahu tacaala barnaamijkeennii caawa intaasuu ku eg yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa barnaamij xiisa leh inaan isugu nimaadno oo aan murugo xambaarsanayn barnaamijkan barnaamijka xiga. Marka intaan dib uu kulmi doono, waa anigoo Axmed Cali Huday oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.